Hadda intaan idinla fadhiyay weli saddex jeer bay qani, afar jeer bay qaniintay. Hadda intaad wareysanaysa wakaa gacanta iska guraya waa iyada. Jirada dhan waxa weeyaan centraalkeedu waa caloosha. Haddii calooshu socoto, jiro oo dhan waa ku fududaanaysaa. Sidaa daraaddeed caloosha, laastibada caloosha iyuu ka shaqeeyaa sideedaba.
Khayraadka dabiiciga ee malabka oo ka mid ah wax soo saarada laga helo deegaanka Soomaalida ayaa goobaha caanka ku ahee sida weyn looga helo waxaa ka mid ah degmada Guradhaamoole. Guradhaamoole oo ah deegaan leh buuro iyo kaymo badan oo dhirta noocyadeeda kala duwan ay ku badan tahay ayaa si weyn u soo jiidataa shinnida malabka dhalisa, maadaama shinnida malabka kiisa dabiiciga ah ee fiican ay ka samayso manka iyo ubaxa dhirta kala duwan. Haddaba Cabdulaahi oo ka mid ah dadka dhaqda shinnida alla ku manaystay degmadaasi ayaa nooga warramay faa'iidooyinka caafimaad ee malabka iyo noocyada kala duwan ee malabka ee ka soo go'a deegaankaasi iyo habka uu dhaqda shinnidaba.
Kan waa dukaanka malabka iyo beecsharada kale ee alaab yar yaryar oo ee dukaanka funaanadaha iyo waxyaalaha noocaasa lagu iibiyo. Wuxuuna u badan yahay malabka soo go'a sanad walba. Kaneeyo hadda cusub waa kan, malabka guga waa kan, malabka deertana waa kaa guduudan oo deerta waxa weeye geed daafarqod la yidhaah bay ayay ka bixisaa, malabka ka dhalisaa. Geedkaas kaa guduudan baa ugu daawo badan oo daawada hadda waxa weeye isagu allergy ma laha, ma lahan macnaha waxyaala gaas iyo ama dhiigkarka iyo dadka kale ma ku kiciyo. Malabka daafarqodka ee fadhiista ee deerta ee malabkaa guduudana ayaa uga caafimaad badan. Tanna gaaguraha hadda gaagura dhaqameedka oo hadda meelo aagga oo yaan ku xidhnaa, intaan duubno oo aan hagaajinno oo aan caraf iyo wax u yeelno yaan geedaha sarsare saarnaa. Shinnida caadigaa lama geliyey, iyadaa soos ugu degto. Beri dhoweed waxaa la yidhi macnaha sida gaaguraha casrigaa samaysta la yidhi. Markii malabkii aan anagu ka hari wayno dadka ka shaqeysa xamaasha ayaan nahay. Marka gaagurihii yaan samaynay, hadda weli ma anaan helin oo waxa weeyaan qalabkii baanan helin. Gaagurihii waan soo iibsanay. Gaagurihii isagoo hadda gurigiisi ku jiruu noo yaallaa, hadda waa idin geen doonaa. Kan hadda waa malabkii oo meelahaas gaaguraha dibadda aan ka soo bixinaynay. Kii casrigaa weli manaan gelinin oo shinnidii qalabkii baa naga maqan, qalabkii tuutihii iyo maxay ahayd kii lagu bixinayey, kii laisaga difaacayay shinnida micida mici bay leedahay laisaga difaacayey, kii dibadda markii laga soo qabanhayey lagu soo qaadahayey. Iyo waxa weeyaan boqoradda markii la qabto oo gacan kurimis weeyaan. Tan gacan kurimiska waa in boqoraddii la helo, laga soo qabto. Guri bay u samey, shabaq bay leedahay, shabaqaa la dhexgeliyo. Shabaqaasi ayay yaa meel loogu xidhi gaaguraha dhexdeeda, saddex dabaq weeyo. Waan soo iibsanay, Oromiya aan ka soo iibsanay. Marka gaaguro saddex qalbaca weeyaan isku yaalla. Marka guri boqorka waa la garanaya, uu ka dheer yahay shinnida kale, uu ka weyn yahay, ka duwan yahay, timuu leeyahay. Shinnida kale tima ma laha, isagu timuu leeyahay, micna ma laho, dadka ma cuno. Wuuna ka dheer yahay, intaasuu leegyahay, gacantayda afartay saasuu leegyahay. Marka wuuna socod badan yahay. Ma shinnida markay hadda kala yaacdo wuu socod badan, shinniduna way daba yaacaysa, way daba guuraysaa. Haddaad soo qabatid gacantaasay ku wada degi shinnidu. Marka boqorka haddaa qabatid, boqorkaas ayaa wax walba xukum. Koox kasta oo booyeysa la yidhaah oo shinnida waa laba nooc: shinnida micida leh, shinnida waxa weeyaan booyisada biyaha iyo maaragtay ubaxa u keenta, waa kala gaar. Marka taas booyisada waaweyn baa isaga ku xigto ee biyaha u keenta. Marka sidaasay kala yihiin shinnidu dhaqaaqshadeedu. Taas ayaan ka ganacsanaa. Dhibaatadaneedu dee manaan lihin.
Malabka goonigooniba loogu sharax, maxay ku kala duwan yihiin, caafimaadada say kala yihiin?
Kani waa malabka cadaadda, malabka cadaadda wey kan. Malabkan hadda aad arkaysid iyo malabyadan hadda, malabkan oo kale manka waa iskala mid, macaanka ahaan waa iskala mid oo malabka ay hadda ku shiishay waa cadaadaaw. Xilligan hadda guga waxa socda badanaa waa cadaadda. Kan hadda malabkan guduudanayso kowda hore ayuu imaanaya, intan manka kale uusan dhicin iyo daafarqodku imaanaya. Daafarqodku markuu imaadana waa malabka ugu macaan. Waxa weeyaan gaas ma laha, macaan ma laha, waa shayga ugu daawo badan weeye. Wuuna fadhiistaa, fadhigiisuna ma degdego, laakiin wuu fadhiistaa. Hadduu fadhiisto kolley waa malabka ugu daawo, kaana iscelin ma intaad doontaad ka cuni. Malabkan cadaadda kan waa malab aad u saafi ah. Soomaalida aad bay u jeceshahay malabkan cad. Kanaa nala weydiiya, macal axmaaradii baa hadda barnay.
Malabkii cad keenayna leeda, iyadoo madow iyo guduud waa isugu mid, waa isugu mid. Laakiin Soomaalidu semberi waxay leedahay malabkii cadda. Malabkan anaa ka daawo badan kaa guduudan. Waxa weeyaan leh, waxa weeyaan malabkaas midabka casaanka leh waa malabka ugu daawo badan oo xilliga man oo dhan uusan imaanin, ubaxoo dhan uusan dhalanin buu isagu daafurqodkaas xilliga jilaalka kaliish daruuruhu ay soo horaan buu horta imaan. Malabkaasay horta dhalisaa. Waxa weeyaan wuuna fadhiistaa oo fadhigiisu ma badnaha, laakiin wuu fadhiisan. Waxaba yaraate e gastriga macaan, dadka macaan kale wuu cuni karaa. Waa malab aad u wanaagsan xagga cuntadana. Intaad kan ka qaadanaysa, kan kama qaadan karti. Intan kale waa waxa weeyaan malabyadu waa ka kulli sanadkan waa malabkii cadaadda, waa iskula wada mid weeyaan. Geedkan waa cadaad oo qura. Geedkan malabkan hadda saa nadiifta u ah waa iyadoo qura, dhir kale ma taabanayso. Xilli yar buu jiraa, xilligaasi weeyaan waxa uu malabkaa dhalinaya. Hadda ka soo qaad hadda xilligan, hadda malabkii doraad iyo kan hadda imaan doono subax maanta saaka imaanaya isku mid ma. Gabray baa jiro, gabraygu wuu fadhiisanayaa, wuxuu leeyahay xasaasadna wuu leeyahay, waxaan samboorka la yidhaha wuu keenayaa, wuuna fadhi badan yahay. Markiiba isagoo aad xamagtii soo qaaday baaba fadhidaba geedka dhexdeedaba intaadan ka bixin geedkayba ku dhex fadhiisanayaa. Xilliga biraha oo hadda roobku tago iyuu u badan yahay oo isagoo, laakiin hadda wuu imaanaya, cadaadan wuu soo gaadhi, laga bilaabo ilaa deerta wuu soconaya, wuuna fadhi badan yahay isagu. Waa malabka ugu fadhi badan oo gaaguraha markaad ka dhex bixinayso qardhaas soo qaadidba way fadhidaa. Marka sokor uu sokoroobi kan, laakiin ma sokoroobayo ilaa guddanba wuu cimri dheer yahay. Malabka ugu cimri dheer weeye kan hadda cadaadda. Malyo kuwan kale geedasha dhirta kala iyay macnaha ku dhex jiraan oo midba midka hadda kan waa saafidiisi. Daqiiqad ka bacdi, macnaha 15 cashe ka bacdi, ubaxu kale iyuu ku dhex darayaa, ubaxa kale iyo hadda malabyadan kale oo dhan casaan kugu dhex jiro, ubaxii kale ayay ku dartay. Laakiin kuwa isaga gaarka u ah waa kuwa kuwan weeyaan, kuwan gaarka u ah day maarata waa laga dhex garanaya, ma laha waxa hadda. Faa'iido malabku leeyahay waxa weeye uu daawo badan yahay. Daawadiisa waxa weeyaan Ilaahay baaba sheegay, rasuulkaa ku daaweynayey. Malabku waa shay adag, ninka isaga cunaana waa ugu adkaysi badan yahay dadka dhan walbaba, dhanka tabarta, dhanka tayada, dhanka adeega. Waa ka cimri dheer yahay ninka kale, waa inuu ka cimri dheer yahay, wuu ka adag yahay, ka xoog badan yahay, xooggiisu ma isdhimay. Haddaad bahalkan cuntid habe aroortii galabtii baa la cunaa, waqtiga duhurkii lama cuno oo duhurkii lama cuno. Daawadiisu waxa weeye xilliga aad subaxaas soo kacdid ayaad cunaysaa inta aad kartid, ilaa 4 sac 5 sac laga gaadhana biyo ma cabaysid, shaah ma cabaysid, waa sidaasaad ku joogaysaa, quraac ma qaadanaysid. Calooshaas marka hore wuu ku kicinayaa, qarastaadoo dhan wuu dejin. Kabacdi marka calooshaadu aad fudeed dareentid iyaad quraacda qaadanay. Intaad balaa laakiin kugu jiro ma qaadanaysid. Gastrigta wuu cunayaa qarasoo dhan. Waxay gastrig waxay ka kaca waa qaras, qarastaasuu cunaya, wuu shaqaynaya, warshad ahaan buu u shaqaynaya, gudihiisa wuu ka shaqaynaya. Galabtii haddana markaad seexanaysa, intaadan cuntada aadan cunin, cuntada cashada intaadan qaadanin baad ka horraysiinaysaa, waa isagaad ku horraysiinaysaa. Markaad cuntid kabacdi cabaar baad joojoogi, cishaa ilaa adigu laga soo baxo, kabacdi baad cashadaadii qaadanaysaa. Sidaas uurkaaga inuu ku dambeeyo iyo inuu ku horeeyo waxa laga doonaya waa sidaas. Wuxuu la dagaalamayaa wax allaale wixii xanuun oo dhexdaada ku jiro. Caloosha jirada dhan waxa weeyaan centraalkeedu waa caloosha. Haddii calooshu socoto, jiro oo dhan waa ku fududaanaysaa. Sidaa daraaddeed caloosha, laastibada caloosha iyuu ka shaqeeyaa sideedaba. Caqabadaha kala kulmaya shinnidan waa way ku cunaysaa haddaadan qalabkeedii oo aadan u haynin, way kaa iska celinaysaa. Waa col, ciidan bay leedahay, ciidankeedu waa adag yahay. Weliba shinnida guduudan iyo shinnida madow baa la kala. Shinnida guduudan baa col ah. Shinnida guduudan oo kale geedkay ku jirto way ka taya badanta ta kale, wayna ka col badanta. Kalama bixi kartid haddaadan qalabkeeda u haysanin ama habeen aadan u kicin. Xilli habeena geedaa la fuulayaa. Dhibaatadu horta dhul lama dhigo, waxaa weeyaan geed baa saaraya. Dhulkan waxaa jira bahal xoor la yidhaahdo oo shinnida jabsado, wax kale aanan cunin. Shinnidu jabsanaya, geedkii soo dhow isagaa jabsanaya. Sidaa daraad baa geedasha lugtoolaha ee dhaadheer baa dhulkan dhir bay yuu Ilaahay ku manaystay oo geedasha dhaadheer baa la saaraya, lala raadin. Haddii kale oo hadda guryaha cusub oo kale markaan dhisnay, waa inaad sharma samaysid. Guri baan dhisnay, la ooday, albaab loo sameeyey, sidaas loogaga ilaalin.
Waa inaad meel adag gegish. Caqabadaha kaala kulmahayaa waxa weeyaan, kow, geedkii baad fuulaysaa, inaad ka soo dhacdaad haliso. Shinnida hadday ku eriyatoodan qalabkii haysanin, maba deyanaysidba. Intaad ka degaysid ma deyanaysid waddada, waa halkaad togtaad yaa dhulku inteykaaga iyo intan ku imaan waa soo tuuraysa. Ta labaad waxa weeyaan, insha Allah, waxa weeyaan geedkii waa inaad qortid. Markaad qortid ood hagaajisid oo engejisid oo hagaajisid, waxaad haddana u samaynaysaa dharkii baad u samaynaysaa, libis baad u samayn, caws baad soo guri, waxaad soo guri, bac baad soo qaadan, xadhig baad soo qaadan oo macnaha loogu talagalay oo maydhaxa haddan hadda galoolka oo kale ama maaragtay bahal la yidhaahdaa diki la yidhaha oo maraa'a, taasaad ku duubaysaa, aad keenaysaa, si fiican baad ooga shaqaynaysaa, daboolkii baad u seenaysaa, geed baad u samaysaa oo ku khataaraysaa, waad fooxinaysaa. Markaad fooxiso, hagaajisid, iyaad geedka saari. Geedka marka xilliyada kaliisha ay daruurtu imaanayso, hadda xilligan oo kale, hadda wixii ka dambeeyo, shinnidu waxay galaysaa badadan, buurahan dhaadheer bay geli, dhulka biyaha leh ee geedasha dhaadheer iyay galaysaa, qowyadaasay geli. Dhulkan oomanaha ee dhulkan hadda Soomaalidu way ka tegaysaa, dhulka Oromaa bay gelaysaa oo qaboobaha ee biyaha leh ee buuraha leh ee dhulka qaboobahay gelaysaa, geedasha dhaadheer in dadku gaari karin baddada taasay galaysaa. Xilliga haddana daruurta ugu horeysa ay imaanayso, naqa ugu horeysa uu da'ona, way soo noqonaysaa. Dhulkan udgoon bay rabtaa. Hadda Oromiya oo kale annagana laga qaataa malabkan. Malabkan oo kale ma haystaan. Malabkoodu wuu ka duwan yahay, mankuu kala duwan yahay. Malab casaa sidaa cad way leeyihin, laakiin maxaa waaye, geed la yidhaahdo bakaniis iyo geedo kale oo dhulkooda ka baxo ayay leeyihiin. Ma uu kharaar, malabkiis waa kharaar, wuuna cad yahay, kan uu egi. Dhulkoodu ma laha geedkan cadaad ma laha. Dhulkan udgoon, geedashan udgoon geelu daaqo, iyagu geedu geelu daaqa ma haystaan. Geelu hadda badadan hadda hadduu harowda dumaal hadduu dhaafo bes, xadkiisu intaabu ku eg.
Ega malabkan ma iiba lagugu keenay, ma adigaa oo soo saartay hawshaas?
Waan soo saartay, qayb waan soo saartay, qaybna waan iib baa liigu keeno, waxa weeyaan waan gadaa.
Way qiimaha bal noo kala sheeg, qiimihiisu halku marayo iyo say kala yihiin waxyaabaad ku iibiso.
Waxaan macnaha waxaan ku iibiyaa kan hadda dhubadan oo kale, waxaan ku iibiyaa 3500. Markuu oo hadda yuu soo go'ayo 3000na waan ku iibiyaa. Hadda 3000 buu joogaa hadda, saddex xilligan 3000 buu joogaa.
Malabka cad?
Waa malabkan cad. Marka 3000 ayaan ku iibin, yaan anu ku soo gashtaa. Anigu markaan iibinayana macal caagadda bahashan ma haysano, ma helayno annagu, warshad nooma samayso, tan aan ku samaysano waan soo iibinaa. Iyada markii lagu daro 4000 baan gadaya, 4000 baan kasii iibinaya. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan kuwan kalene, tan yar saddex macnaha 3 litir waaye waxaan gadaa. Maxaa waxa weeyaan waa malabkii saafida ahaa oo waxa weeyaan qashinkii wakaa laga miiray. Kaa laftigiisa waxtar buu leeyahay, wuxuu tari lahaa warshad ma haysan aan ku kala saaro. Saabuunta laga sameeya, waxaa laga sameeyaa bahalka kale shama zero shamaga, kaasaa laga sameeyaa saabuunta. Hadda warshadaha dhulkanaga hadduu warshado leeyahay, kaas saabuuntan ka sameynaa. Hadda anagu waxba kuma falin, Oromiyaa qaadanayso saabuunta iyo waxay ka soo saartaan iyagaa loorarkaasay noo keeneen, kaasaan iyay nagaga qaadanayaan. Malabku saafida ah waa kan, waa kan. Kan 3000 waaye. Markuu saa usoo batana waxaan iibinaa 2000 iyo waxaan iibinaa 700. Markuu soo batana sidaas weeye. Markuu maaragtay nagu yaryo annaga nalagu hayana 3000 aan gadayna, kama badin.
Sidee laydinka iibsadaa? Xaggee idin suuqa, suuqiis waa sidee? Xaggeed geysaan?
Wax suuq oo noo furan oo geenna ma laha. Dad uun macnaha leftoonoo iska socdo iyo dadka magaalada umaan ka iibina anagu. Hadda wax suuqoon haysana ma laha oo toos noogu xidhan oo malabkan degmada Guradhamoole aad ba ugu badan yahay, waa dhulka maaragtay ugu malab badan bay. Haddii xataa warshadeeda la keeno, warshadaan codsan lahayn ba inna loo keeno oo waxaan oo dhan ba waxtar bay noqonayaan. Qashinkan hadda ka soo baxaya malabka waa waxtar deegaanka, hadda waxtar bay u tahay. Saabuunta laga soo saara, guryaha shamaca lagu shido oo iyada laga soo saara, waxyaalo kale oo badan baa laga soo saari karaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan malabku dhirtan oo dhan waa malab, shinnidu aad bay u jeceshahay. Waa dhulka xooluhu ku dhaqmo oo dhulbeereed leh oo dhulka xoolaha leh oo aad macnaha u tayo fiican weeye malabkeedu. Malabka qashin laga sameeye maaha, waa malab geed udgoon laga ka soo baxa. Hadda intaan idinla fadhiyay weli saddex jeer bay qani, afar jeer bay qaniintay. Hadda intaad wareysanaysa wakaa gacanta iska guraya waa iyada.
Waxay ku kor dagaalamaysaana waa waxan waa waxeedii xoolaheedii wey, aad bay u waardiyeysaa. Hadda haddii wax yar hadda malabkaa jiro oo meelahaas biyaa jiro, hadda iminka weli ma haraadin. Markay haraado saacaddan manaan fadhinayn, intaa 10-kaa daqiiqo bahashan furka laga qaado, daboolka laga qaado, manaan joognayn. Dhibaatadeeda aad bay u fara badan taqaniyadeeda. Ka bixiyo degmada Guradhaamole waa degmo hodana, waa degmo shinnida ku horeyso oo malabka shinnida ku horeyso, waa degmo dhulka xoolaha ku horeyso oo xoolaha dhaqashada ku horeyso, waa degmo maaragtay dhul beereed leh oo dhul bannaan oo beereeda leh, balse aanan haysan ka faa'iidaysanin biyaha xidheenka iyo webiyaashii. 4 5 webi baa dhex marto, manan ka faa'iidaysaninoo ma laha wax biyo xidheena ma laha oo biyogelina ma laha. Haddii loo sameeyo waa meesha ugu wax soo saar badan dhaqashada shinnida, dhaqashada xoolaha, dhaqashada gaagura, saddexda miise Ilaahay abuuray iyo dhirteed, dhirtii oo dhir udgoon oo dhir macaanaho ubaxa ay shinnidu u baahan tahay ka helayso, loo laga helayo looxaanta iyo geedka daawada leh. Hadda dhulkan hadda meelaha ugu dambeysa xamakedaa laga helaa, waxaa laga helaa maaragtay geedasha kale oo beeyada, geedka ugu macaan, geedasha ugu udgoon dhulkana laga helaa. Waxaan codsanaynaa dhaqoo dheefso beri dhoweed bay na siisay lacag ayayna siisay, lacagtaas oo ay nagu horumarinayso, nagu taageerayso gaaguraha inaan ku gadanno. Gaagurihii aan soo iibsanay, gaagurihii ay nagu taageertay, gaagurihii markaan hellayna guri baanu samaynay. Waxay ahayd qoraxeedkii hadda sanadka weli manaan nooma gelin oo kamanaan faa'iidaysanin. Waxaan ka faa'iidaysanaa gaagurihii hore ee hidiya dhaqanka ee hore, kaas iyaan maaragtay malabkan ka soo baxsanaa. Laakiin iyada qalabkii waxaan noo imaanin, qalabkii macnaha laisaga gaashaamanaya shinnida lagu gelinayay, kaas ayaa macnaha naga maqan. Waxaan codsanaynaa waa kaas iyo inaan malabkan beec u helo oo aan u helo warshado malabka sameeyo ama maaragtay ama aan ku shiidan suuq aan u helo ood nagu soo xidhaan. Cid walba oo macnaha aan waxaan ka codsanaynaa malabka ka ganacsata inay nagu soo xidhmaan ayaan codsanaynaa.